Warsheekh waxa waaye beleduddiin, adduunyada kalea looga yimaado, diinaa laga soo jirtaa, laakiin diinka Warsheekh Ilaahay ou dhigay ee Abashe Cabdiraxmaan iyo mashaa'ikhdiisa ka horreysay iyo mashaaikhdayna ka dambaysay ou Ilaahay sabab uga dhigay diinkaas in Warsheekh laga soo jeerso. Waxaa suuragala dadka Warsheekh jooga bacdigoora inay ku qadsan yihiin, maxaa yeelay waa ka batay dhegahorow, ka batay dhegaha. Waxa dhegahaaga hadday ka bataan caadiyay kuu naqaayaan, caadi ay kuu naqaayaan. Waxay yidhaheen mashaa'ikhda, waxaa la yidhi, ayay yidhaheen, geed hadday biyo dilaan ma noolaado, geed biyo dileen ma noolaado, xididaduu ka qurma. Qalbi diin dilana asagana sooma hanuuno. Qalbiga diinka hadduu dilo, diinkuu ku dhex jiraa, caadiya u naqday, culamadeu la jiraa, walaxaa loo sheeg sheegaa, qalbigiisa taaba maayaan, bas qalbigiisa waa dhimaaha. Xaa dilay? Diinkaa dilay. Qoftaas raja ma leh. Marka Warsheekh haddaad joogtiinna, waxay ahayd Warsheekh dhammaantood diinkaa lagu dadaalo, hana lagu camal falo. Haddaan lagu camal falayn, waxa waaye beriga iminka oo beriga qalbiga uu dhimahayo markaas waaye. Haddii lagu camal falayo, qalbiga kaa dhima maaha. Qalbigeyna Allaha nooleeyo, qalbiga Allaha nooleeyo. Allahuma axyi quluubanaa binuuri lmacrifa, nuur lmacrifa qalbigeyna Allah ku nooleeyo. Qalbigeyna qalbi beriga Ilaahay xaggiisa u jajaban Allah nooga dhigo, Ilaahay idinkiisa. Marka waxaa la rabaa in la dadaalo haddii Ilaah yidhaaho. Allahna isku kayna cafiyo, dembigeynana Allah dhaafo.